Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi magaciisa oo afran.
Maxamed Axmed Maxamed. Maxamed Axmed Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib bilaad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogto. Waa aniga Axmed Bilad oo idin leh wacan oo wanaagsan iyo galab wanaagsan. TSTV galabta su-aasheena waxayna odhanaysaa: waxaad sheegtaa madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi magaciisa oo afran ayaa lagaa rabaa. Okay walaal, soo dhowow marka hore.
Waa dhowahay walaal.
TSTV soo dhowow.
Aad iyo aad.
Magacaagana la Su-aal baanu ku weydiinaynaa madaxweynihii hore ee Somaliland magaciisa afran maxaa la dhahaa?
Kayse Saalax. Waxaa la yidhaahaa Cabdirashiid.
Madaxweynihii Muuse Biixi ka horreeyey magaciisa oo afran sheeg.
Waxaa la yidhahaa madaxweyne Silaayo.
Hay, magaciisa afran sheeg.
Ma garan maayo.
Wallaahi soo dhow walaalle.
Waa soo dhowahay.
Magacaagana la wadaag.
Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed.
Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi magaciisa oo afran.
Maxamed Axmed Maxamed. Maxamed Axmed Maxamed.
Maxamed Axmed Ma hubtaa?
Maxamed. Haa.
Marar badan meeshaad ka soo muuqatay. Waxaad sheegtaa madaxweynihii hore ee Muuse Biixi ka horreeyey magaciisa oo afran.
Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo.
Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Maxamed
Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo.
Waad hubtaa soo? Way, waa mahadsantahay walaal. Soo dhow marka hore.
Dhowahay.
Magacaagana la wadaag.
Axmed Bilaal.
Waxaad sheegtaa madaxweyne Muuse Biixi madaxweynaha ka horreeyey magaciisa saddexan, magaciisa oo afran.
Madaxweyne Muuse Biixi.
Madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi magaciisa oo afran sheeg.
Siilaanyo baan garanaya anigu, wax kale ma garanayo.
Ha isku day inaad u abtirso
Ma abtiri karo.
Waayo, mahadsantahay. Ku soo dhow TSTV walaalle.
Waa dhowahay walaal.
Magacaagana la wadaag.
Magacayga waa Sharmaarke Cali Faarax.
Waxaad sheegtaa madaxweynihii Muuse Biixi ka horreeyey magaciisa oo afran.
Madaxweynihii Muuse Biixi ka horreeyey magaciisa oo afran waxa weeye Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo.
Ku celi.
Yah.
Ku celi.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Siilaanyo waa naanays. Magaciisa afran saddexda hore waad saxday.
Magaciisa afran Siilaanyo. Maxamed.
Waa mahadsantahay.
Adeer, horta iyaga hubo waxay
Waa wax saxana ku weydiinayna. Horta magacaaga noo sheeg.
Maxamed Ibraahim.
Maxamedow, madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi magaciisa afran maxaa la odhan jiray?
Madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi.
Muuse Biixi magaciisa afran.
Dee anigu Siilaanyo anu iqin.
Ay, ma abtirin kartaa?
Maya, maya anigu.
Waay, aad waa mahadsantahay. Waa su'aal caadi ah soo maaha? Bes waay. Magacaagana la wadaag.
Maxamed Axmed Xuseen.
Maxamedow, waxaad sheegtay madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi magaciisa afran. Isku day.
Haddaan su-aashaas isku dayo, waxa weeye waxaa la yidhahdaa Muuse Biixi Cabdime.
May, Muuse Biixi Cabdi kii ka horreeyey.
Kii ka horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Siilaanyo waa naanays. Magaciisa afran.
Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo.
Waad u taqaanaa adigu?
Abaan ugu
Waa mahadsantahay. Magacaaga nala wadaag walaalle.
Cabdicasiis Axmed.
Cabdicasiis, ku soo dhow TSTV.
Waan ku dhowahay aad iyo aad.
Madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi magaciisu afran sheeg walaal.
Madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi.
Haa.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Siilaanyo waa naanays. Magaciisa afran magac kale ma
Naanaystaasaa la bedelayaa miya?
Naanaystaasaa magac kale ah.
Maxay Daahir ba ka dhig.
Intaas adigu garanaysa. Walaal, soo dhow marka hore. Magacaaga nala wadaag.
Axmed Maxamed Ferosola.
Maxamed Forese.
Haa.
Forese.
Haa.
Si Forese.
Feroso.
Maxaa lagugu bixiyay saaxiib magaca? Waa magac another level.
Magaca waa another level soo magaca saaxiib. Gaari baa lagu magac daray, gaari Feroso la.
Gaariga Feroso.
Haa.
Ma leedahay adigu marka gaariga?
Haa, gaariga aniga Feroso.
Way. Waa ku rajaynay haddaan kusoo degno kusoo degi doono. Way, waxaad sheegtay madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi magaciisa waa afran.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Haa.
Siilaanyo waa naanays, laakiinse magac kaluu leeyahay oo afran.
Axmed Maxamed Maxamuud Maxamed Siilaanyo.
Laba Maxamed baa eeg. Axmed Maxamuud intaa waan ku hayaa.
Bas la laabanaya.
Siilaanyo waa naanays, magac kale ma taqaanaa?
May wallaahi aftar magac ugu garanaya.
Bas waa mahadsantahay. Walaal, soo dhow marka.
Walaal loo dhowahay.
Magacaaga nala wadaag.
Cabdiraxmaan Axmed Saalax.
Cabdiraxmaan, soo dhow mar kale.
Waa mar kale loo dhowahay.
Waayay, madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi magaciisu afran sheeg.
Axmed Maxamed Maxamuud Cabdullaahi Siilaanyo miyaa?
Cabdilaahi Siilaanyo ma aha. Eeg, si degan u tiri. Haye.
Axmed Maxamed Maxamuud Cabdullaahi baa ku dar.
Haye. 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 Cabdilaahi ma aha. Axmed Maxamed Maxamuud waan ku hayaa inta magaca afar sheeg.
Daahir.
Daahir. Baad u taqaanaa. Haye, waa mahadsan. Magacaaga nala wadaag.
Ayaanle.
Ayaanle.
Tubeec.
Ayaanle Tubeec. Tubeec waa naanays.
Waa naanays soo ma?
Ma naanays baa mise waa awowha magaciisa mise aabaha magaciisa?
Awowgii magaciisa wey.
Tubeec. Maxaa lagu bixiyey talow Tubeec?
Haa, Tubeec. Dee waa magaciisa caadigaaba.
Muxuu noqonayaa?
Sida loogu wanqalaya dee magaca caadiga Tubeec.
Waa loogu magangalay. Way, madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi, madaxweynihii ka horreeyey magaciisa afran nala wadaag hadaad garanayso.
Axmed Maxamed Maxamuud Aadan.
Haye. Axmed Maxamed Maxamuud Aadan.
Aadan.
Ninkii ugu horreeyay saxay baa tahay, ka war amar Ilaahay.
Waad salaamaysaa maaha?
Waan salaamay halkaas.
Aad baad u mahadsanta. Barnaamijkeena galabta intaas uu inoogu soo gabagaboobay. Muuqaalka share-ta iyo like-ta faraha ka qaadaad baan idin salaamaya.